65 sano kadib waxaa nasiib u helay inuu madaxweyne ahaado maanta. Doctor Xasan Sheekha madax u noqday oo nasiib u helay inuu Soomaaliya ku hogaamiyo inay ka mid noqoto ururka East Africa. Weliba nasiib wanaag wakhtigan maanta Soomaaliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh u helay nasiib in waddanka Soomaaliya shidaalkii laga helay, insha Allah mar dhowna la soo saari doono oo aynu ka mid noqon doono waddamada adduunka ugu dhaqaalaha badan ee aynu gaarsiin karno adduunka, aan la tartami karo waddamada adduunka. Muddo badan aanu madaxa dhulka ku haynay, 65 sano kadib Soomaaliya waxaa ka muuqda baraaro iyo bashbash, insha Allahu tacaala inay gaarto. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay su-aashaas, waa u baahnaa runtii. Waxa weeye SYL dhalinyaray ahayd.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro 13 dhalinyaray ahaayeen. Maanta 65 sano kadib dhalinyaradeenna oo aqoonta yeelatay oo wada PhD da ah adduunka ku faaftay, ilbaxnimada maanta joogta, inaan Soomaaliya meesha ay fadhido waxa weeye wax laga xumaado wey. Waxaan Soomaali kula dardaarmi lahaa: Soomaaliyey, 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 midooba. Soomaaliya iska horimaadka ka baxa. Soomaaliyey, maanta meel fiicana la taagan yahay. 65 sano kadib waxaa la soo gaaray maalintan adduunka wax la qaybsan lahayn. Waxaa la soo gaaray maalintii aan dhaqaalaheenna oo maanta shidaalka una hor yaal inay Soomaaliya isaha haysato. Waa wax la yaab leh. Waxaan ku talin lahaa Soomaaliya inay midowdo, dhaqaalaheeda u midowdo, horumarkeedana u midowdo.
Waa tahay. Dabcan Soomaaliya markii loo eego dhinaca madax banaanida waxay kaga horreysay dalal badan oo ku yaala bariga Afrika. 65 sano kadib maxaa ka baran karnaa halgankaasi loo galay in xornimada maanta aan ku naaloonayna la gaaro?
Runtii Soomaaliya waxay tusaale u ahayd Africa. Waxay ahayd waddamadii ugu horreeyey ee xornimada lixdameeyadii. Waqtigaas ayaa Afrika badankeed ay xornimada qaadanayeen. Waxaase wax la xasuusta ah in ururka midnimada Afrika uu wax ka aasaasay, Allahu naxariista, madaxweynaheeni Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa madaxdii xisbiga SYL ayaa taariikhda weyn ee Soomaaliya ugu jirta ay tahay. Waxaa la xasuustaa inuu beerta ku fadhiga East Africa ay ku lee, waxaan dhihi lahay OAU-du ku leedahay Addis Ababa, inuu calankii Soomaaliya geeyey, ka suray halkaasna midnimadii OAU-da ay Soomaaliya uga qayb gashay.
Waa tahay. Dabcan markaa eegno, marka laga soo tago horumarkaasi iyo nidaamka lagu tallaabsaday xorriyadda loo soo maray, dowladdu waxay ku tallaabsatay horumar diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay ku-biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika, xubinnimadii golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo caalami ah. Aragtidan sidee u aragtaa horumarkaas dowladdu ku tallaabsatay 65 sano kadib in Soomaaliya maantay siyaasadda ka muuqato arrimaha dibadda, ismarkaana ay qayb ku leedahay talooyinka iyo weliba afkaaraha meelaha qaar madasha siyaasiyiinta muhiimka looga hadlaya ee danaha Soomaaliya?
Runtii 65 sano kadib waxaa nasiib u helay inuu madaxweyne ahaado maanta. Doctor Xasan Sheekha madax u noqday oo nasiib u helay inuu Soomaaliya ku hogaamiyo inay ka mid noqoto ururka East Africa, taasoo ah tallaabo horumar weyn ah oo ay Soomaaliya gaartay, oo maanta Soomaaliya calankeedii uu ka dhex Muuqdo dowladahan East Africa. East Africa Soomaaliya wax badan ayaa kaga xiran, midnimada dhaqaalaha, isdhaafsiga aqoonta, inaanu ku yeelano xubno matala Soomaaliya oo noo fariista East Africa, halkaasoo dhaqaalaha Soomaaliya runtii wax weyn uga xiran yahay. Soomaaliya waxay dhaqaalo weyn ku leedahay kalluunka. Kalluunka aaday xeebta ugu dheer oo Afrika ayay leedahay. Macnaa meeshaas waxaa kaaga muuqda inay leedahay dhaqaalo xoog badan oo xagga badda ah, kalluunka, macdanaha ku jira badda. Weliba nasiib wanaag wakhtigan maanta Soomaaliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh u helay nasiib in waddanka Soomaaliya shidaalkii laga helay, insha Allah mar dhowna la soo saari doono oo aynu ka mid noqon doono waddamada adduunka ugu dhaqaalaha badan ee aynu gaarsiin karno adduunka, aan la tartami karno waddamada adduunka. Muddo badan aanu madaxa dhulka ku haynay, 65 sano kadib Soomaaliya waxaa ka muuqda baraaro iyo bashbash, insha Allahu tacaala inay gaarto.
Sidaa la socoto, in badan dowladdu waxay ku guuleystay howlgallo kala duwan oo dalka laga fuliyey. Doorka dhalinyarada, maadaama dhalinyarada markii horeba ay qayb ka qaateen xornimada dalka, hadda doorka looga baahan yahay ku aadan inay ka qayb qaataan howlgalka dalka laga xoreynayo cadowga, maxaa fariina gaarsiin?
Aad iyo aada ugu mahadsan tahay su-aashaas, waa u baahnaa runtii. Waxa weeye SYL dhalinyaray ahayd.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro 13 dhalinyaray ahaayeen. Maanta 65 sano kadib, dhalinyaradeenna oo aqoonta yeelatay oo wada PhD da ah, adduunka ku faaftay, ilbaxnimada maanta joogta, inaan Soomaaliya meesha ay fadhido waxa weeye wax laga xumaado wey. Runtii waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu dowrkooda inay qaataan oo sida SYL 13-kii dhalinyaro ay ugu dagaalameen xornimada, inay horumarka waddankooda u soo jeestaan, tahriibkan lagu ordahaya ka baxaan, waxbarashada. Dhalinyaro yar yaroo waxaad arkaysaa wada PhD ah, wada masterate ah, haddana fadhiya. Adduunka looma barto waxbarashada in aad adiga dowlad inaad u shaqayso looma barto. Waxaa loo bartaa inaad adiga isu shaqaysid, inaad yeelatid hal abuur, inaad wax soo saarto. Waxaan arkaa dhalinyaro shaqo dowladda ka raadinaysa. Arka wadamada nagu xeera, nagu wareegsan, sida Kenya haddaad soo qaadid. Waxbarashada adaa wax bartay, adaa lagaa rabaa hal abuur inaad yeelatid, inaad meel gaartid. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay ku daydaan 13-kii SYL oo xornimadii dhalisay, ayagana ay la yimaadaan maskaxdii waddanka ay ku horumarin lahaayeen. Waa mahadsanta.
Fariintaada ugu dambeyso maxay tahay, maadaama toddobaadka xorriyadda lagu jiro, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ah munaasabada aada u weyn bulshada Soomaaliyeed, sida aad ka soo sheekaysana marxalado kala duwan loo soo maray?
Runtii shaksi ahaan anagu farxaday ii tahay, waayo waxaa igu tallaalan maalintii. Waxaad aragtaa Soomaali markii ay calanka salaamayso, waxaa la qaadaa heesta la yidhaahdo "Qoloma calankeedu waa cayno, innaga keenu waa cirkoo kale ah."
Aad iyo aad.
Waxaan ka mid ahaa 12-kii